Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Naciime Cabdiraxmaan Guuleed, ayaa maanta degmada Goldogob uga dhawaaqday inay tahay musharax u tartamaysa kursiga sumadiisu tahay Hob 232 ee aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob. Ugu horreynba waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka soo jeediyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Naciime Cabdiraxmaan Guuleed.
Ujeedka maanta aan u qabtay gogashaan oo aan u fidinayo waxaa weeye ugu muhiimsan inaan ku caddeeyo inaan ahay musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 232. Waxaan ka codsanayaa beesha reer Maxamed Xasan kursigaasayto in garab istaagiisa la ii muujiyo. Anigu waxaan aaminsanahay kursiga Hob 232 waxaa iska leh beesha reer Maxamed Xasan, waana beel uu go'aankeedii ka go'o kursigaasayto. Qofkii ay 51 cod siiso iyo ka badan baana xildhibaan noqonaya. Xaflado badan way dhaceen, musharaxiin badanna way yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in xafladaydu noqoto xafladda guusha, waayo waxaan hamigayga geliyey oo aan raadiyey, ma xasuusto wax aan raadiyey oo aan u tartamay oo aan ku guuldaraystay. Sidaan isku aqaano weeye, dadaalkeedana aan la imaan doono insha Allah. Idinkana garab istaag baan idinka filayaa. Waxa igu dhaliyey inaan kursigan u tartamo waxa weeye dhowr qodob: in la helo matalaad dhab ah, in la helo hogaamiye qaadan kara go'aanna uusan ku khaldamin, in la helo hogaamiye u shaqeeya bulshadiisii iyo dadkii kursigan iska lahaa. Anigu waxaan caddaynayaa kursigan haddaan ku guulaysto, reer Maxamed Xasan oo keliyaan u shaqaynaya reality, waayo anigu dalkan xogagaal baan u ahay, degmada xogagaal baan u ahay, dadku waxa ay u baahan yihiinna xogagaal baan u ahay. Ballanqaadyada iyo waxyaabaha aan qaban doono haddii kursigan aan ku guulaysto, waxa anigu horta aan saarayaa awoodda ugu horreysa oo ah waxbarashada. Dhallinyaradu inay hesho waxbarasho, scholarships la helo markii ay dhammeeyaan high schoolska. Maanta waxaa dhici kardha wiil iyo gabar yaroon maanta anigu waalid u ahay, haddaan ka qayb qaato inuu waxbarasho helo ama inay waxbarasho hesho, berri inay noqoto hoggaanka Soomaali oo dhan ay ku faanayso. Waxaan kaloo diyaar u ahay in la helo shaqaalayaal kala duwan, agaasimayaal, agaasime waaxeedyo, taliyaal ciidan, jenaraalo, saraakiil iyo weliba safiir. Waxaan diyaar u ahay oo kaleete markii aan xilka qabto inaan sameeyo kulamo, degmadii aan ku soo laabto aan sameeyo kulan 3 biloodla ah, kulan 6 biloodla ah, oo aniga laygu dhaliili karo, wixii aan qabtana laygu ammaani karo, creditkayga aan ku heli karayo.
Dhanka kale, ka soo qaybgalayaasha munaasabadda oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey musharaxadda.
Xildhibaanadda Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed oo gogoshaan dhigtadoo qada sharafka noo bixisay oo xilka doonaysa, marka saddexaad baan salaamahayaa. Soo dhowow adeer. Sida la tilmaamahayo, dad badan oo rag iyo dumarba leh baa xalfado noo dhigay iyagoo kursigaas doonahaya. Mid walba waa soo dhoweynay. Midaannu nidhi kursiga qof baan u xirnay ee adigu dib u noqo ma jiro. Qof walba gacno fidan furan baa lagu soo dhoweeyey. Adiguna naxla ka daali kaa tahay, inkasta oo waxqabadkaaga iyo dhulalka aad madhay iyo aqoontaada aad shaacisay. Sidii kuwa horaan kuu soo dhowaynaynaa.
Gabdhaha inaan ka eexanna ma rabno, ragga inaan ka eexannana ma rabno, dhexdayada inaan maaragtay isku khilaafnona ma rabno. 101 wiil baan inii xulaynaa, waa inii fadhiisinaynaa haddii Ilaahay idmo. Doorashadaas waxaad ka heshid, haddaad 40 heshid iyo haddaad 51 heshid, adiga iyo kuwii kaa soo horreeyey tollimo ahaan baan inii samaynaynaa, waa inii laabxaarannahay. Kii soo baxa, sida Hurfo Axmed Doorro sheegay, nabadoonkii iga horreeyey, waa u ducaynaynaa buu yidhi. Annagu qofkii soo baxaan u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa horta eedda, kursigan waa kursi furan, waa kursi bannaan, waa kursi xaq aad u leedahay. Ku soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba. Kursiga waxaa weeye eedda, xaq baad u leedahay inaad u tartantid, xaq baad u leedahay inaad musharaxnimadiisa u soo istaagtid. Calafkana Ilaah baa bixiya. Laakiin annagu haddaan nahay reer Maxaasan, rag iyo dumarba, ina kala eexsan mayno. Ee qof aan dhahayno hebel oo xaq uma lihidna ma jirto.
Idriis Xasan Aadan Takar, Idriis Gacal, SBC TV, Goldogob.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.